Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadkii saddexaad ayay marayaan duqeymaha Maraykanka oo ku hayo xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dad ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen duqeymahaasi, sida Xuutiyiintu ay sheegayaan. Badankooda waa dad rayida. Maraykanka ayaa ku andacoonaya inuu sii wadi doono duqeymahan ilaa iyo inta Xuutiyiinta awooddooda la tirtirayo. Laakiin arrintu sidaas oo ay ka duwan tahay. Qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa saraakiisha Maraykanka ee waxda gaashaandhigga, kuwaasi oo sheegaya in hubkan ay ku duqeynayaan waddanka Yemen looga baahan yahay meelo kale, sida haddii uu dhaco dagaal Maraykanka iyo Shiinaha dhex mara ama colaado kale Maraykanka ku lug yeesho. Oo waxay leeyihiin inkastoo duqeymo culus aynu wadno oo hub khatar aynu isticmaalayno, haddana waxtarka duqeymahaasi ma ahan kuwa sidii la rabay u hirgelaya. Dhanka dhaqaalaha ayaa sidoo kale la sheegaya in khasaaro badan arrintaasi Maraykanka ay uga sugan tahay, oo $1 bilyan ayaa la sheegayaa inay kaga baxday maalmahan intii duqeymaha ay socdeen. Donald Trump ayaa ku andacoonaya in waddamada gobolka looga baahan yahay dhaqaalaha inay bixiyaan. Waxaana la filayaa dabayaaqada bisha soo socota inuu booqdo dalka Sacuudiga si ugu riixo in wax ay ka bixiyaan dhaqaalahan. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku adkaanayso inuu isticmaalo saldhigyada gobolka ku yaal, inkastoo Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, Jimcihii uu sheegay inay jiraan diyaarado dagaal oo ka soo kacaya meelo aan ahayn maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara. Inkastoo uusan carrabaabin waddamadaasi, horey waxay u sheegeen Xuutiyiintu inay kaga jawaabi doonaan duqeymo haddii mid ka mid a waddamada gobolka uu ogolaado Maraykanka in diyaaradaha Maraykanku ay ka soo duulaan oo lagu duqeeyo waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay sii labalaabi doonaan weeraradooda oo markaasina ay isticmaali doonaan hub kale oo dheeraad ah, isla markaas ilaa iyo inta la joojinayo duqeymaha Israa'iil iyo go'doominta ay ku haysa Gaza aysan joojin doonin weerarada ay wadaan. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, weeraradan Maraykanku uu ku duqeynayo waddanka Yemen ma la gaaray hadafkoodii? Maxayse khubarada ka tiri arrintan? Suurtagal ma tahay Maraykanku inuu u bareero inuu isku qaado Xuutiyiinta, inuu weerar dhulka ku qaado? Waddamada gobolka ma ku riixi karaa arrintaasi? Maxaase ka imaan kara? Macluumaad amuurahan ay ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doona. Maxamed Maxamed Cadeeh oo soo ururiyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, su'aashan la isweydiinayo ee ah weeraradii Xuutiyiinta lagu hayay natiijo ma laga gaaray? Bal inoogu bilow warbixinta.
3 toddobaad ayay ku dhowdaa markii uu Maraykanku dib ugu noqday inuu weerar ku qaado goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, iyadoo ay soo baxayaan su'aalo muujinaya natiijooyinka ka dhashay maxay yihiin weeraradan arxandarrada ah ee aan hore loo arag oo ay dowladda Maraykanku si toosa ay ula fiirsanayso meelaha ay joogaan Xuutiyiinta, iyadoo hore 2024-kii ay Xuutiyiinta sidoo kale u weerartay, laakiin weerarkan ee hadda wadda oo kale lama arag. Laga soo bilaabo inta ay ku noqotay dagaalkan bishii Maaj 15-keedii ilaa iyo hadda, Maraykanka ayaa waxa uu ku qaaday, sida macluumaad laga soo ururiyey, Xuutiyiinta dhankooda ilaa iyo 300 oo weerar, waxaana muuqata in ay horseedeen in ay dhintaan 61 qof oo rayid ah, dhaawacna waxaa lagu sheegay ilaa iyo 139 kale, sida wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiintu ay sheegtay. Wax dhibaato ah oo ciidanka Xuutiyiinta gaarayna marnaba lama xusin.
Waa gartay. Maxay markaa khubaradu ka tiri arrintan?
Cali Aldahab oo ah cilmi baare Yemani ah oo xaruntiisu ay tahay magaalada Cadan, arrimaha militarigan mutakhasisku ayaa waxa uu aaminsan yahay weerarada xagga cirka ee Maraykanku wado iyo weeraradii ka horreeyey in ay saameyn ku yeesheen awoodda Xuutiyiinta, hase ahaatee waxyeelada ayaa sii kordhaysa ay weerarada geysanayaan. Waxaana markhaati ka abaa leeyahay in Xuutiyiintu hadda ay joojiyeen, siduu hadalku u dhigayo, maraakiibtii rayidka ay tiigsanayeen, waxayna awooddooda u wareejiyeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo ay weerarada la beegsanayaan. Wuxuu khabiirkani sidoo kale tilmaamaya in Xuutiyiinta khasaaruhu ka dhashay weeraradan ku imaanaya duqeynta xagga cirka ciidamada Maraykanka inaynan ka hadlaynin. Tanna waxay tilmaamaysaa in ay rabaan inay qariyaan waxyeelada soo gaartay ciidamadooda, taasoo macnaheedu yahay waxyeelada inay gaarayso qaabka militarigooda u dhisan yahay iyo sidoo kale awooddoodii military oo cadaadis badan uu saaran yahay. Sida uu xusayo khabiirkani, weerarka Maraykanka Iyo diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka ayaa loo kaashanayaa in aada loogu burburiyo awoodda ay Xuutiyiintu leeyihiin. Khabiirkan Yamaniga ayaa waxa uu aaminsan yahay in Xuutiyiintu ayna dowladda Maraykanka siinaynin fursad ay ku qiimayso natiijada ka dhasha weeraradaasi, sababtoo ah waxa ay beenaynaysaa in khasaare soo gaaray, waxa ayna iska indhatiraysaa waxyeelada gaaraya ciidamadeeda iyo askarteeda iyo agabkeeda. Waxa ayna inta badan qarsanaysaa dhaawaca gaara. Maraykankana waxaad moodaa in dagaalkan uu kharash badan geliyey, ciidamadiisana uu isku dayayo in loo baahan yahay inuu dagaal lugtaa qaado haddii ay la rabo inay maradhal noqdaan. Xuutiyiintuna waxaa ka go-an inay arrintaas ka hortagaan.
Waa gartay, waa yahay, laakiin Xuutiga waaba dardar geliyeen weeraradoodii oo si gaar ah waxay u beegsanayaan diyaaraddan MQ-9 oo Maraykanka uu leeyahay. Marka halkaas maxaa laga sheegay?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo Xuutiyiinta inay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee xogta ururiya. Arrimahani ayaa waxaa muuqata, buu leeyahay, inay arrimo la isku qabqabsanay yihiin, sababtoo ah, buu leeyahay, haddii ay diyaaradaha agabka ay kusoo ridayaan diyaaradaha ka dhanka droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo ridayo diyaaradahaas droniska ee Maraykanku uu leeyahay, maxay ilaa ay hadda usoo ridi layihiin, buu isweydiinayaa khabiirkani, diyaaradaha duqeynaya Sacda iyo gobolka Amraan. Xuutiyiinta ayaa mar horeba waxay abuureen inay macluumaadka qariyaan, waxa ayna qarinayaan natiijooyinka ka dhashay weeraradaasi. Waxaadna moodaa, baa leeyahay, in ay agabkooda militariga sidoo kale qarsanayaan iyo meelaha ay ku soo saaraan agabkooda militariga. Tanna waxaa muuqata in ay qarinayaan goobaha gantaalada lagu sameeyo iyo diyaaradaha droniska. Si kastoo ay tahay, khabiirkan ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa Maraykanka weeraradan u dardargeliyey iyo inuu kusii ballaariyo dhul aad u ballaaran waxay muujinaysaa in Maraykanku uu haysto macluumaad dheeraada iyo agabyo uu bartilmaameed ka dhiganayo. Taa beddelkeedii waxaa hoos u dhacaya, baa leeyahay, in Xuutiyiinta ay macluumaadkooda ay ogolaanayn inuu marnaba baxo, sababtoo ah ma rabto in Maraykanku u ogaado waxyeelada ay diyaaradahooda geysanayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrintan waxaaba saameyn ku leh arrinka ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, oo Maraykanku markaas uu doonayo inuu baalasha ka rafo Iiraan, gaar ahaan xulafadeeda gobolka. Marka arrintu way dhaafsan tahay, waa leeyahay, maraakiibtan la leeyahay Xuutiga duqeynaya. Halkaas maxaa laga yiri?
Dagaalkan Maraykanka ee Xuutiyiinta ka dhana ayaa waxaa lagu xiriirinayaa in Maraykanku isku dayayo inuu ammaanka Israa'iil ilaaliyo, wuxuuna rabaa inuu meesha ka saaro khatarta saaxiibada Iiraan ka imaanay iyo Iiraan laftirkeeda. Taa beddelkeediina waxa uu rabaa in Israa'iil awood u yeelato in ay ka hortagto khatarta Iiraan ka imaanaysa iyo inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada Carabta iyo isxulafaysi cusub ay la yeelato si looga hortago khatartaasi. Waa siduu hadalka khabiirkan u dhigayo. Waxaa kaloo muuqata in nin khabiira oo magaciisa la yidhaahdo Shamsaan inuu asna ka baarandegayo colaadan u dhexaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta inaanay ahayn mid laba dhinac oo isu dheelitirana, macnaha dal dal lama diriray, waa koox iyo dowlad. Kooxdanna waxaad moodaa inay cayaarayso, waa siduu hadalka u dhigay, kaarka Iiraan oo ay rabto inay Iiraan wadaxaajoodka ay ku kasbato dhibco waaweyn. Hase ahaatee Xuutiyiinta ayaa hadda waxay ka hadlayaan in ay taageerayaan Gaza, iyadoon Gaza dagaalka laga daynina in aynan joojinayn weerarada. Hase ahaatee arrintan dhab ahaantii, wuxuu leeyahay, waxaad moodaa in aynan ahayn laba dhinac oo isu dheelitiran marka la fiiriyo khasaaraha bini'aadanimo iyo culayska uu yeelanayo weerarka lagu qaadayo Yaman. Shamsaan ayaa waxa uu sharaxayaa in Xuutiyiintu ay mar horeba saameyn ku yeesheen, saameyntoodana ay ka imaanayso duqeynta Maraykanka ee kala joogsiga lahayn. Tanna waxay khatar gelinaysaa danaha Xuutiyiinta marka ay timaado awoodda waddanka Yeman gudaheeda ay ku leeyihiin. Wuxuuna aaminsan yahay in ay aaminsan yihiin inay yihiin cidda xaqa u leh inay Yeman xukumaan. Waxaana laga baarandegayaa kacaankii lagu afgambiyey boqortooyadii Ay lahaayeen Xuutiyiinta Sebtembar 26-keedi 1962-dii in ay hadda ka dabaaqayaan oo ay rabaan inay dib awooddooda usoo celiyaan. Xuutiyiinta ayaa hadda marxalad adag ku jira, maxaa yeelay dowladda Maraykanka heshiis nabadeed lama geli karaan si ay awooddooda usii haystaan. Taana waxaa meesha ka saaraya mowqifkooda iyo dagaalka ay wadaan. Wuxuuna sharaxayaa ninkan khabiirka ah in Maraykanka uu doonayo in Iiraan ay weydo gobolka saaxiibadan ay ku leedahay oo iyada magaceeda ku dagaalamaya, wadaxaajoodka ay la gelaysa Iiraanna uu noqdo mid Iiraan ay ilka weydo, maadaama aynan haysan wax ay ku gorgortanto, Maraykankana iyo beesha caalamkuna ay helaan fursad aada u ballaaran.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka leedahay marka mustaqbalka colaadan halka ay ku dambeyn karto?
Ninkan Shamsaan la yidhahdo ayaa wuxuu tilmaamayaa xaalado badan ayaa dhici kara buu yiri mustaqbalka colaadan u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waa marka hore ee xiriirka qasan ee u dhexeeya dadka maxalliga ah iyo Xuutiyiinta ayaa hadda waxaad moodaa in ay caqabado badan kusoo fool leeyihiin, iyadoo dowladda Maraykanka ay wado inay bartilmaameysato Iiraaniyiinta si ay u ballaariso awoodda ay burburinayso, ku burburinayso, islamarkaasna ay daciif uga dhigayso galgalkooda iyo saameyntooda, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kulan ku yeelanayo waddanka Sacuudi Arabia, kaasoo lagu dhammaystirayo sidii loo soo afjari lahaa Xuutiyiinta ama looba dhabargoyn lahaa, taana looga bedesho waddanka Sacuudi Arabia inay xiriir caadiya la yeelato waddanka Israa'iil. Waa qodobka labaadee, haddii Sacuudi Arabia ay diido inay xiriir caadiya la yeelato Israa'iil, Xuutiyiinta waxa ay noqonayaan in ay sii wadaan khatartooda, una muuqata inay meesha ka baxayaan lagana bixin karo. Waa midda saddexaade, khasaaraha Xuutiyiinta gaaraya. Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa inay loogeyso Xuutiyiinta oo ay rabto inay ka baaqsato in dagaal toosa loo beegsado iyada. Waxaana waajib ah in khatartaasi Badda Cas si looga takluso in Xuutiyiinta laga takluso. Iiraanna waxaad moodaa in ay saameynteeda kusoo harayso oo keliya ama ku ballaarinayso waddanka Ciraaq. Haddii cadaadiska Iiraan iyo galgalka ay ku leedahay gobolkan uu meesha ka baxo, waxaa iyadana su-aashu ay noqonaysaa maxaa ku dhici doona waddanka Yemen iyo Ciraaq lagu xiriirinayo haddii Maraykanku uu wadaxaajood la galo waddanka Iiraan iyo arrimaha amniga ee waddanka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale marka aan ka eegano, haddii xaaladdu hadda halkaas ay marayso, duqeymaha marka Xuutiga lagu hayaa waxaa laleeyahay ma ahan kuwa sidii la filayey u daciifiya dagaalyahanada reer Yemen. Marka maxay talo ah oo khubarada bixinayaan ama ay halkaasi ku faahfaahinayaan?
Cabdisalaam Maxamed oo madax ah oo ah xarunta daraasaadka ee Cabaad iyo cilmi baarista ayaa waxa uu aaminsan yahay duqeynta Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta inay qiimaheedu uu aada u weyn yahay marka la fiiriyo sida ay u haleelayaan goobaha ay tiigsanayaan, hase ahaatee iyo goobaha ay bartilmaameed ka dhiganayaan iyo hubka goobaha lagu kaydiyo iyo goobaha gantaalada laga rido iyo nidaamka difaaca cirka. Waxaadna moodaa in ay helayaan macluumaad ay ku beegsadaan saraakiil waaweyn ee ku sugan goobahaasi. Hase ahaatee waxa uu aaminsan yahay khabiirkani in duqeyntaasi aan ahayn mid soo afjaraysa Xuutiyiinta. Waxay horseedi kartaa oo keliya inay Xuutiyiintu si buuxda loo jebiyo ama ay isdhiibaan. Taana waxay u baahnaanaysaa mid abuurta cabsi weyn oo Maraykanka laga qabo. Haddii Xuutiyiintu ay dareemaan in tallaabooyinkan uu Maraykanka wado lagu afgembin waayo awooddooda Sanca, waxaa soconaysa in Xuutiyiintu ay howlahooda sii wadaan. Sababo badan aawadood, haddii uu dagaalkan ka dhanka Xuutiyiinta uu sii socdo, marka laga gudbo in Maraykanka duqeyntiisa uu dardargeliyey, cilmibaarayaasha waxay leeyihiin arrintani waxaad moodaa in ay muddo qaadanayso marka la fiiriyo sida buuraha waddanka Yemen ay ugu bedeleen goobo ay ku keydsadaan hubkooda iyo waxyaabaha muhiimku ah. Waxa ay joojiyeen buu leeyahay oo khatar weyn kala kulmayaan oo ay ka ilaashanayaan duqeynta xagga cirka ah baabuurtii socsocotay ee gantaalada lagu qaadi lahaa iyo waxyaabihii kale.
Sababtoo ah baa laleeyahay duqeynta xagga cirka ayaa laga yaabaa in lala beegsado.
Waa gartay. Ma imaan kartaa aragti ah in la yidhahdo weerar dhulka baa lagu qaadaya Xuutiga? Maxaase arrintaasi ka dhalan kara?
Marka laga gudbo duqeynta xagga cirka ee Maraykanka ee si weyn uu saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay uu duqeynayo Xuutiyiinta, weli sida uu sheegayo khabiirkan Maxamed la yidhaahdo, waxa ay keedsadeen hub qiimo leh oo isugu jira gantaallo iyo diyaarada dronisa oo buraha hoostooda ay gashteen. Mana u badnaa inay qalabkaasi dhaqdhaqaajinayaan ama wadwadayaan. Hase ahaatee waxtarka duqeynta xagga Maraykanka iyo howlgalladiisa ayaa wax walba ku xirnaan doonaa. Dowladda Maraykanka duqeynta ay geysanayso waxa ay ku xadidan yihiin oo keliya Xuutiyiinta in aynan dhulka dhaqdhaqaaq ku samaynin. Laakiin dhabtu waxay tahay Yaman ayaa waxaad moodaa taageerayaasha Xuutiyiinta in niyaddooda uu Maraykanku u gol leeyahay inuu waxyeelo, taasna waxaa ka muuqata dhaqanka iyo sida wax u duqeynayo. Dabcan colaadan khabiirkan Yamaniga waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka duqeynteeda ka dhanka Xuutiyiinta inay sii socon doonto ilaa iyo Maraykanka uu ka gaarayo xaqiiqo cusub oo uu baddan caalamiga ah ee ka ilaalinayo weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadaan iyo in lasoo afjaro khatarta Xuutiyiinta. Laakiin midda dambe way adag tahay in Xuutiyiintu isdhiibaan, joojiyaanna weerarada ka dhanka ah ee marinka Badda Cas. Sababaha ugu wacanna waxa weeye weli waxay leeyihiin awood ay ku dagaalamaan.
Waa gartay. Weliba madax saraakiisha Maraykanka arrintaasi qiraysa. Dhinac kale marka aynu ka eegno khubarada khubaro Carbeed ama Yeman u dhashay, khubarada kale reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, maxay ka yidhahdeen arrimahan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa, hadda waxaa soo taraysa khabiiro fara badan ayaa soo baxaya oo sheegaya Maraykanka weerarkan uu marinka Qasa ku wado, Maraykankan uu Xuutiyiinta ku wado, waxa weeye horta laba dhinac oo isu dhigma maaha, waa dowlad iyo urur wey. Tan kale, Maraykanku waxay la ahayd in uu kala eryi karo duqeyntii ugu bacnaydna hadda ayuu wadaa. 3 toddobaad ayuu duqeyn ba'an ku wadaa. Ma muuqato ilaa iyo haddeertaan in ay Xuutiyiintu joojinayaan, sida uu ka markhaati kacay Cabdimaalik Alxuuti oo madax u ah ururka Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer, Maraykanka sumcadiisa ayaa qarka saaran, ayaa miiska saaran. Ciidankiisa badda hadda waxaad moodaa in burhaantii iyo digdigtii ay marka hore wadeen inay meesha ka baxday. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo uu madaxa Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti uu sheegay inay jiraan diyaarado dhulka ka soo kacaya oo diyaaradaha istraatiijiga ah B-2 iyo ayaa loo malaynaya. Meelaha ay kasoo kacayaan waa la qarinayaa, laakiin Xuutiyiintu ma aynan carabaabin. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan Maraykanka hub, saanad iyo dagaal culus ayuu ku jiraa. Welina waxaad moodaa in Xuutiyiinta wixii uu ka rabay uuna ka helin. Tan kaloo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay saaxiibadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaad moodaa inay ayagana niyadda kasii jabayso. Waxay islahaayeen Xuutiyiinta oo 10 sano ka badan dagaal ku jiray, haddii Maraykanku u gacan qaado way ku kala cararayaan meesha, laakiin hadda culayska ayaa sii kordhaya. Khabiirada marka Maraykanka ee arrimaha militariga yaqaana kulligood waxay isku raacsan yihiin haddii Maraykanka uu asagoo Xuutiyiinta hadda qaati ka taagan haddii uu ku daro Iiraan, in gobolka Bariga Dhexe uu isla gubanayo. Gubasho keliya maahane, in xanuun fara badan oo Maraykanku gaarayo iyo saldhigiisa militariga. Intaana waxaa dheer Maraykanku inuu ka fiirsado intuu dagaal weyn geli lahaa inuu xaqiiqooyinka ku geedaaman awoodda Iiraan laga wareysto khabiirada militariga Maraykanka oo runta og, halka siyaasiyiintu ay u hanqaltaagayaan awood military oo Maraykan ah in ay meel mariso howl aad u adag oo aan la meel marin karin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawadaya, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.